Hadalhayn badan iyo faaqidaad qabsatay baraha bulshada. Ex fanaanad Qaali Ladan ayaa waxay caddaysay arrinta ku saabsan kala tagga iyada iyo odaygeedii Raage Cabdi, waxaana ay soo bandhigtay xaqiiqda jirta, iyadoo fariin murugo leh u dirtay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Sida aan la wada socno, baraha bulshada toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadal hayay sheekada ku saabsan arrinta kala tagga Raage Cabdi iyo Qaali Axmed Qaali Ladan. Labadan lamaane oo Ilaahay dhowaan uu ku arsaaqay gabar yar ayaa waxaa dadku ay aad ula yaabanaayeen kala tagooda iyo waxa ka jira. Dadka qaar ayaa rumaysnaa inay tahay sheeko been abuur ah oo laga sameeyey lamaanayaal dhowr ah mid la mid ah, sida Shaadiyo Sharaf iyo odaygeeda iyo gabdho kale oo Soomaaliyeed oo lasoo bandhigay in odaygooda ay kala tageen, hase ahaatee markii dambe ay beenowday. Marka la eego Qaali Ladan iyo weliba odaygeeda Raage Cabdi, waxay ahaayeen lamaane ka tirsan lamaanayaasha baraha bulshada loogu jecel yahay. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ee ciidda loo diyaargaroobayay waxay soo bandhigayeen dhar fashion ah, iyaga oo muujinayay dharkaas in dukaankooda laga heli karo. Gabadha cusub ee Ilaahay uu ku arsaaqay ayay aad u jeclaayeen, Ilaahay ha u daayey, islamarkaana waxa ay u muujinayeen inay yihiin hooyo iyo aabba fiican. Calafku waa wax dhammaanaya oo aan cidlo la tashanayn. Dad badan oo Soomaaliyeed oo wanaagga jecelna sheekadan xaqiiqdeeda kumaysan farxin. Qaali Ladan iyo odaygeeda Raage Cabdi ugu dambeyn waa ay kala tageen, iyada oo xaqiijisay in kala tagooda uu yahay mid rasmi ah oo baraha bulshada wixii lagu hadalhayay aan been abuur ahayn. Qaali Axmed waxay leedahay: "Anigu runtii marar badan waan isku dayay in xaqiiqda aan qariyo, laakiin waxaan idiin sheegayaa odaygaygii inaan kala tagnay." Haddaba waxaa jira astaamo dhowr ah oo muujiyey Qaali Ladan inay tahay hooyo cunugteeda haysata, odaygeedana ay kala tageen. Toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, baraha bulshada, gaar ahaan barteeda YouTube-ka, waxay ku baahinaysay muuqaalo muujinaya iyada oo guri cusub oo iyada u gaar ah degtay. Waxay ku celcelinaysay: "Gurigan aniga iyo gabadheeda ayuu inoo gaar yahay." Waxay sidoo kale muujinaysay inay tahay hooyo doonaysa in cunugteeda ay korsato. Sidaa daraaddeed dadka baraha bulshada ku jira, kuwa xumaanta jecel, ayaa durbadiiba ciwaano waaweyn waxay uga dhigeen Qaali Ladan iyo odaygeedii oo kala tagay. Qaali marar badan ayay difaacday arrintaas oo been abuur inay ku tilmaamto ay isku dayday, marar badanna si duurxul ah ayay uga hadashay, laakiin dadka dhugta weyn inta badan maysan fahmin. Ugu dambeynse waxay leedahay: "Aniga iyo Raage Cabdi waan kala faataxaysanay oo waxaan ahay hooyo canugteeda korsanaysa." Maysan soo bandhigin sabab rasmi ah oo keentay xilligan in ay kala tagaan iyada iyo odaygeedii. Jacaylku xaasid ma waaye ee waxaa dad badan ay ka digeen in hablaha raggoodu ay keenaan baraha bulshada, raggana hablahoodu ay keenaan baraha bulshada, sidoo kalena lamaanayaasha ay carruurtooda keenaan baraha bulshada, iyadoo lamaanayaal badan oo farxad iyo qosol iyo reenreen ku joogi jiray baraha bulshada ay kala tageen, kuwa oo qaarkood la dhihi karo il bini'aadan ayaa ku dhacday, qaar la dhihi karo waxaa haleeshay xaasidka ishiisa oo waxa ay u nuglaadeen ishaasi, waxaana habbooneed in ay ka digtoonaadaan. Waatan Qaali Ladan oo si toosa u qiraysa sida ay wax u dhaceen, islamarkaana xaqiijinaysa kala tagga iyada iyo Raage Cabdi. Waxayna tiri: "Waxaan idinka codsanayaa in hadalkayga muusig murugo leh aan la saarin, islamarkaana marka baraha bulshada aad ku baahinaysaan inaadan u adeegsan qof murug ku jira oo kale. Anigu ma ihi qof murug ku jira ee nolol wanaagsan ayaan ku jira," ayay leedahay.
Midda furiinkana xasaasiyadda aad sugayseen tan waa because dad badan ayaan waa hubaa dad badan inay ka nixi doonaan, dad badan inay ku farxi doonaan jawaabta, waa hubaa. Horta viewskana inaa sheega waa rabaa ayadana. Midda koowaad wax waaye, aniga iyo wiilkaas Raasiya aabaheed ma kala tagteen mase waa wada joogtiin? Anigii iyo Raasiya aabaheeda waa kala tagnay, waa kala tagnay. Inta jeclaa reerkayga inuu dhisnaado oo walaalahayga ahay oo naftoodoo kale iga soo qaadeen, horta waa ku mahadsantihiin. Intii xumaayeen oo rabeen inay jawaabtaas helaanna, waxaan idin leeyahay dee booska idii bannaan waa kaasaa. Haddii booska ayd kaga cariirinayay, dee waa kaasaa. Ma fahanteen? Okay.
Midda kaleeto, viewska hadday tahay, aniga video horta qof views rabin ma jiro adduunkan. Video maxaa loo soo duuba? In lagu daawado. Laakiin akhlaaq darada ama akhlaaq hiyaan ama maxaan ku rahdaa sababaha waxyaabaha xunka ah oo nabcahay inaa fahantiin waa horta shaqsi ahaanteyda iyo videoda backgroundadeeda inaa fiirsin. Okay, waa raasiyaa soo kacay, raali noqda, raali noqda. Waxaa aada kii, laakiin video waaba soo garey, wax weyn maaha. Marka viewska teeda jawaabteedii ayaa weli waday. Sababadaha maaragtay aniga waxyaabaha liiga baranin ma aha. Viewsda u baahanaya dee su-aasha adinka ima weydiiseen ee mar horaa idin soo gelin lahay. Qaaliya ma kala tagteen, ma lagu furay, kama lagu yeelo, mar horaa idin soo duubi lahay. Idinka inta aad shakiga ida galay waxa waaye waa videoga yarkaay oo gabadheyda ah markaa dhahayo waa isla deginaa. Dee wax caadi waay, wax weyn ma ahayn. Laakiin xilliga aan kala tagnay xoogaa markaas xitaa waxay ahayd adiga waxaan kala tagnay maalintii ciid, maalintii habeenkeedii labaad aan maleyna. So waqtigaa kasoo wareegta, saa ogtihiin. Haddana idinlama share gareynin. Haddana waxa waaye inaa idinla share garay xitaa ma jecleen. So views hadaa u baahana, waxyaaba badan oo views laga helaa jirto. Reerkayga ama reer aniga ii dhisan ama dee family anigoo ah inaan been idinkugu sheego oo prank aan ku sameyna, waxaas ceeb caleeg, xaashaa lilah, lagama sugo taas. Okay, taas halkaas iiga dhammeyn. Waxaa dhahdeen, maxaa la dhahaa, Raaga ayaa video ku jiray. Horta dadka wanaagsanaayeen waxay jecel yihiin sida reerkayga u dhisnaa darteed waxay sameynayeen, xitaa waxay dhahayeen yacni meeluu aadooya, safruu aadooya. Horta dadkaas waa u mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Mar walbana garabkaygaa tihiin, because qofka walaalka ah wixii uu kula jecel yahay oo wanaagsan, mar walba wax walba uu kula jecel yahay oo wanaagsan. Marka videogaas ayaa rabaa inaa idinka jaahil bixiyo oo aad leedihiin wiilkaas isagaa duubay. Videogaas aniga gurigan intaana imaan ka hor asaga horta gurigii laygu qabay ayaan degnaay. Gurigaasna de haddii lay qabi lahayn iyo haddii aan lay qabi lahaynbo waa soo guurarbay. Horta gurigaas mar hore aba dhibsado, waa nacaybo. Marka waxaan ku yiri gurigaas igeey, wax waajib ku ahna waaye, because of gabadhiisa meeshay degaysa waaye. Haddana saasta anaan ka codsaday, saasuu ii keenay. Mida kale dee video intaan markaan duubayo inaan anagaska fuurinayo dhahay maaragtay inaan soo duubo. Aniga qosolaa jeclahay inaan ku noolaado, qosol ayaa jeclahay inaan ku noolaado. Marka saas darteed ayuu videogaasna laba mar ayuu la joogay, yacni aragteen. Wax weynana ma ahayn. Haddana waa inaa ogaatiin dee Raasiya ayaaba hadda naga dhexeyso oo gabadhiisa oo Ilaahayna kala siiyey. Laakiin xataa haddays ahaan lahayn, aniga just waxaas waxa waaye wax caadiya ila taha, normal eh. Wax walba waxa waaye waxay ku xiran yihiin xagga Alle. Shalay ayaa iskugu kaay duceyseen inaan isguursano, waa isguursanay. Waxaa noogu duceyseen inaan, maxaan ku dhahay, aan Ilaahay ubadna siiyo. Ilaahay wuxuuna siiyey Raasiya qurux, maasha Allah. Halkaan ay jiiftaa hadda, ay joogtaa, waa soo waday. Intaasoo dhan dadkii ii sameeyey ayaa haddana waxay aan arkay inay ka naxsan yihiin. Waxaa iigu dareed video aa soo geliyey qofkaas inaan vloggareeyaa rabaa videoga. Marka qofaa miya hadalkii ma xasuusto, ani hadda idinkama sheegi karay. So qofkaas waa hubaa, wuxuu dhahay prankiga haa ma dhammaani miya? Markaasa qof wuxuu kusoo qoray, "Ilaahow pranki ka dhigow," dhaha qofkaas. Yacni gabar inay aheedaan umalaynaya hadalkaas, yacni "Ilaahow pranki inuu noqdo ayaaba ii fiicnaa laheeday," dhahday. Sababtoo waxay dareensiisay qofkaas halka wanaagga ama jacaylka ama horumarka ama reerkayga inuu dhisnaado inta qofkaas uu la rabay, dadkaasoo badan oo miiranaa ku jiro.